Qarax joogtiisa inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay bannaanka hore ee xerada tababarka Jenaraal Dhagabadan ee kiswarshadii hore ee Nacnac, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyay bannaanka xerada oo ay ku sugnaayeen dhalinyaro loo qoraya ciidanimo, kuwaasi oo ku sugnaa afaafka hore ee xerada Dhagabadan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qofka isqarxiye uu iska dhigaye dadka doonaya inay qortaan ciidanimada, waxaana qaraxa dhimashadii dhaawac ku noqday qaar ka mid ah dhalinyarada goobta ku sugnayd. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in dadka ku dhintay qaraxa iyo kuwa ku dhaawacmay ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 20 ruux, kuwaasi oo badankoodu ahaa dhalinyaro loo qoraya ciidanimo. Dhanka kale, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxay war ka soo saareen qaraxa ka dhacay Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen 10 ka mid ah dhalinyarada doonaya inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ay dhaawacmeen ilaa iyo 20 kale. Taliyaha oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhalinyarada ay sugayeen baaritaan ka hor inta uusan dhexgelin qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaana halkaasi uusan ka dhalan khasaare isugu jira dhimashadii dhaawaca. Dhowr jeer ayaa sidani oo kale qaraxyo ismidaamin ah waxaa lagu weeraray xerada tababarka Jenaraal Dhagabadan ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray askar ku.